Qofkii akhrista maalintii 100 jeer laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer qofkii akhrista shan waxyaalood helaya. Marka shanta waxyaalood oo qofkaasi uu helayo: kow, 100 darajo. Qofka mu'minka ah darajadiisa koray u soconaysaa. Mararka qaarkood wax laga yaaba in lagaa joojiyo oo meel lagugu celiyo. Waxaa suurtagal ah in hoos lagu dhigo dembi aad samaysay darteeda. Dadka qaarkoodna koray u socdaan, hoos uma soo socdaan. Hadday istaagaanna hakad inuu galo waa suurtagal, laakiin qof kor u socdaa. Marka Ilaaha naga dhigo kuwa kor u socdo mar walba, allahuma aamiin. Marka haddii 100 jeer ducadan aa akhrisato oo ah afdalu dikr, dikrigan aad ku celceliso maalin walba, Ilaahay subxaana wa tacaala shan waxyaalood ku siinaya. Kow, 100 darajo kor kuu qaadaya. Laba, 100 xumaan oo kuu qorneeda lagaa tirtiraya. Wax weyn waay. Buuggaaga 100 xumaan oo kuu qorneed Ilaaha kaa tirtirayo. Saddex, 10 qof adoo xoreeyey ayay la mid tahay. Yani culamada taas waxay ku fasireen 10 qof xoreyntooda qiimihiisa. Had ka soo qaad qofkiiba 100,000 lagu xoreeyaa. Marka haddaad 10 waa 1 milyan waaye. Adoo $1 milyan sadaqaystay la mid tahay. Mana haysatid, laakiin intaana akhrisay maalinta adoo 1 milyan sadaqaystay la mid tahay. Taas waa saddex. Afar, maalintaas waxaa Ilaahay uu ku gelinayaa xisnigiisa, xeradiisa khaaska ah. Shaydaan oo dhanaa lagaa ilaalinaya. Qof wax dhibaya oo shaydaanul insi waljinni wax kaa qaadi kara malaha. Midda shanaad, xadiiska toos uma sheego, laakiin culummada akhrisaa ka fahmayso, waxaad ka mid noqonaysaa dadka Ilaahay uu fadilay, uu gaarka yeelay oo oliyada Ilaahay. Wax kaa khayr badan ma lahan. Xadiiska saasuu leeyahay, ilaa qof intaas in ka badan sameeyey maahayn. Qisadan cajiibka badan dhegayso, sida shaydaan uu kuu ilaalinayo. Culumaha waxaa loo yeeray inay Qur-aan ku akhriyaan gabar oo jinni ku dhacday, qof jinni ku dhacay. Manaa wiil iyo gabar ma xusuusto. Manaa saan qiso mar hore ahayd, waana ka sheekeeyey. Qofkaas jinniga ku dhacay, culummadii u yeeratay Qur-aankay ku bilaabeen inay ku akhriyaan. Jinnigii marka wuu hadlay. Mar kasta Qur-aan lagu akhriya jinniga wuu hadlaa inta badan. Wuxuu dhahay qofkii oo Qur-aanka hogaaminaya, sheekhi ah, wuxuu dhahay: "Gabadhan ama qofkan, wiilkan waa ka baxayaa, laakiin hal shardi." Haye. In adiga aan ku soo galo. Sheekhi wuxuu dhahay: "Dhegayso, haddii oo aan kuu fasaxo, aan kaa ogolaado inaad ka soo baxdo oo anigana aad isoo gasho, ma ii ballan qaadaysaa inaadan mar damba ku laaban?" Wuxuu leeyahay: "Kuu ballan qaadaya inaadan mar dambe ku laaban. Anna Ilaahay waxaan weydiisanayaa," uu dhahay sheekhi, "in uu kaa siduu Ilaahay ani ii ilaaliyey inuu qofkan asagana u ilaaliyo oo aadan ku noqon." Qofku ku dhex noolaa jiniga mashaakilaadka waxaa kamid a qofka markuu ku dhex noolo wuu hantinaya qofkii, wuu lahaanaya. Calaa kulli xaal, Ilaahan ka magan galnay jiniga iyo shartiisa. Waxaa dhacday marka wuxuu dhahay: "Waa soo baxaya." Marka ayay soo bax, markaa soo baxdo isoo gal haddaa isoo geli kartid. Wuxuu dhahay markuu soo baxay, gabadhuu ka soo baxay, wiilkii ama gabadhii oo qayladii iyo xanuunka hayay, hal mar qofkii uu hurdooday, hurdo quura ah. Sheekh wuxuu dhahay: "Alxamdulilah." Oohinaa la maqlay marka, oo oohin bini aadam u eg. Yaa ooynaya? Anigaa ooynaya. Ninkii yaa ooynaya? Jinigii. Oo maxaa u ooynaysaa? Waa ku geli waaye, haddaan kuu soo dhawaado waa gubanaya. Wuxuu dhahay: "Su-aal maku weydiin karaa?" Fiir, waa jinigii. Haa, uu dhahay. "Salaada subax kadib 100 jeer ma akhrisatay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir? Wuxuu yidhi: "Subax kastaan akhriya, kama tago." Wuxuu dhahay: "Marka maku geli karo, waxaan la ooyou," dhahay, "qofkiina kuma noqon karo."
Waa layga xijaabi ducadaadii, adna kuma soo geli karo, taasaan la oynaya, meelaan ku noolaada ma rabo, ma haysto. Maxaa laga faa'iidaysanayaa marka xadiiskan Nabiga caleyh salaatu wasalaam iyo qisadan? Kow, ducadan inaadan ka tegin, xitaa haddaadan dadka qaarkooda waxay weydiiyaan haddii 100-kaan waqti u haynin 10 ma aqrin karaa? Sababto xadiis 10-aa jiro. Waa aqrin kartaa, laakiin 10-ka digriga ah 100-ka la mid ma aha. 100-ka markaad akhrinta 100-kana waxay qaadataa mararka qaarkooda 5 daqiiqo kale inay kaaga qaadataa laga yaabaa. Isintan laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Farta ama tusbaxa isticmaali kartaa, ku tirsanaysaa, ama kala qaybin kartaa inaad 50 akhriso, kadibna markii waqtiga ugu hore aa hesho haddana 50 akhristo, adi subaxdii hore inaad akhrisato. Waxaa ugu fadli badan inaad israaciso salaada subax kadib aad akhristo. Duruusta laga qaadanayo marka waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ay ka mid tahay in uuna siiyo hubab fara badan. Ducaa silaaxu lmu'min waaye xadiiska Nabiga alay slam, ducada waa mu'minka hubkiisa. Macnaha ducada waa mu'minka hubkiisa, qof iska kaa celin karo malaha haddaad duco iyo digri ah ku jirto. Hadda fiir, ninkan shaydaanka waa geli waaye. Shaydaankii jinnigii ahaa ee ku noolaa qofkii muslimka ahaa, qofkii inuu ka soo baxay, laba faa'iida meeshaan ka dhalatay. Qofkiina kuma noqon karo, waa faa'iido. Kii uu rabay inuu soo galana ma soo geli karo. Maxaa kale faa'iidada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah faa'iidada ducadan in Ilaahay subxaana wa tacaala darajadaada uu kor u qaadayo. Darajadaada marka intuu gaarsiiyo waxa ay ku xiran tahay inta adiga aad ku darto. Culummadu waxay dhaheen waxaa fiican inay sir ku ahaato oo adiga Ilaahay idinka dhexayso, digrigaas ka aqrinaysid, ayaan lagu maqlin. Waxaa jira wax la yidhaahdo ay culummada ay dhahaan khabii'a, qofka wax u qarsoon oo Ilaahay uu la ogyahay oo wax fiicanna ah, camal saalix ah, ku celceli Ilaahay. Maxaa kale oo lama huraana inaad ogaato? Waxaa kaloo lama huraana inaad ogaato intaanan soo gabagabayn micnaha ducada. Laa ilaaha ila Allaahu, alla xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye. Cibaadada halkan waxaa loola jeedaa maalintaadoo dhana cibaado ka dhigi kartaa. La soco, cibaadada ma aha salaada la tukanayo keliya, digriga la akhrinayo, ducada la ducaysanayo. Cibaadada waxaa waaye wax walba oo khayr ah oo aad samayso, haddaad niyeysato cibaaday ku noqonaysaa. Biyo aad cabaysid haddaad niyeysato cibaado waay. Raashinka markaad cunaysid haddaad niyeysato cibaado waay. Maxaa daliil u ah? Xadiiska Rasuulka alay salaam uu dhahayay, xaaskaaga haddaad la seexato, dhibicda oo xaaskaaga ku dhacayso cibaaday kuu noqonaysaa. Asxaabta waa yaabeen, ma filaynin. Rasuulka ale marka si sahlan oo caqliga ugu jawaabay, wuxuu dhahay haddii oo naag xaaraana ay ku dhici lahayd, zina xaaraam dembi soo ma ahaan lahayn? Haa. Haddana meel xalaala hadday ku dhacdo. Marka halkaas culamada waxay ka fahmeen jiifka xitaa cibaado inuu yahay. Marka laa ilaaha ila Allah waxaa micnaheed alla xaq lagu caabudo ma jiro oo maanta oo dhan khayr walba loo niyeysto, ila Allah, Ilaahay maahina, waxdahu keligiisa, laa shariika lah. Waxaad diidaysaa cid kale oo Ilaahay aan ahayn inaa hoos timaado. Lahulmulku, adduun oo dhan gacantiisay ku jiraan, in weydiiso waayo aniga micnaheed. Walahu alxamdu, mahad celin oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa leh. Inkastoo bini aadamka loo mahad celinayo markuu wax kuu sameeyo, laakiin taas xitaa Ilahay u noqonaysaa. Waa afarta mahad ee Suuratulfaatixa tafsiirkeeda. Kadib lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Ilahay wax walba wuu karaa. Marka yaa wax kaa qaadi karo? Cidna. Ducadan digrigan ku celceli salaada kadib 100 jeer, sireyso adiga Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad rabtana Ilahay ku weydiiso. Waa xifdis joogto ah. Waxaan dadka dhahaa markaan u sharxayo luqadda casriga ah, khaasatan dhalinyarada Maraykanka, waxaan dhahaa waxaa ku jirtaa insurance, comprehensive insurance aan dhahaa. Waxa waaye insurance dhammaystiran oo Ilaahay, insurance macnaheedu waxa waaye amni oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinayo oo 100% ah. Laakiin insurance company uu leeyahay ma ahan, waa insurance Ilaahay. Haddaa 100 jeer subax walba aad akhrisato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Darsigii afaraad meeshaasuu noogu egyahay.